Halkani waa Cawaale Official Channel. Ku soo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeenii ciyaaraha. Kooxda Real Madrid oo nus dersin goolal ah kaga badisay kooxda Mallorca. Kooxda Juventus oo guusheedii ugu horeeyay xilli ciyaareedkan heshay. Isku aadka wareegga afraad ee tartanka Carabao Cup oo la soo saaray, kulanka caawa dhex mari doona kooxda Cadiz iyo Barcelona. Barnaamijkan oo faahfaahsan, la socod wanaagsan, saaxiibayaal. Kulamada caawa laga ciyaarayo horyaalka La Liga ee dalka Spain waxaa ka mid ah Granada oo qaabili doonta kooxda Real Sociedad, Osasuna oo martigeli doonta kooxda Real Betis, Cadiz oo wajihi doonta kooxda Barcelona. Kulamada laga ciyaarayo horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A waxaa ka mid ah Sampdoria oo wajihi doonta kooxda Napoli, Torino oo qaabili doonta Lazio, Roma oo martigelin doonta kooxda Udinese. Real Madrid ayaa garoonkeeda Santiago Bernabeu guul weyn kaga gaadhay kooxda Mallorca kadib markii ay ku xasuuqday 6-1 ciyaar ka qayb ahayd kulamada horyaalka La Liga ee dalka Spain. Marco Asensio ayaa dhaliyay saddexley, halka Karim Benzema uu dhaliyay laba gool. Goolka ugu dambeeyana waxaa dhaliyay Isco. Sidaas ay ugu dambeynna ciyaarta ayaa ku dhamaatay 6-1 ay kaga adkaatay Real Madrid kooxda Mallorca oo kusoo booqatay garoonkeeda Santiago Bernabeu. Los Blancos ayaa haatan hogaanka u haysa miiska kala sareynta horyaalka La Liga ee dalka Spain iyadoo leh lix dhibcood. Isku aadka wareegga afraad ee tartanka Carabao Cup ayaa la soo saaray wax yar kadib markii ay ciyaaruhu soo dhammaadeen. Intaynaan eegin sida kooxuhu isku dhaceen, in yar aynu ka hadlno ciyaarihii xalay dhacay. Kooxda Man United ayaa ku fashilantay inay usoo gudubto wareegga afraad ee tartanka Carabao Cup kadib markii ciyaar Old Trafford kula garoonkeeda Old Trafford ku qaabishay kooxda West Ham, 1-0 laga badiyay. Sidoo kale Aston Villa iyo Chelsea iyaguna waxay ku kala baxeen rikoodhayaal ay ku badisay kooxda Chelsea, halka kooxda Arsenal 3-0 ay ku dubatay koox yar oo heerka hoose iyaduna sidaa ugu soo baxday. Aanu eegno isku aadkan la sameeyey si ay kooxuhu isku wajaheen. Chelsea ayaa garoonkeeda ku qaabili doonta kooxda Southampton. Stoke City ayaa garoonkeeda ku martigeli doonta kooxda Brentford. West Ham ayaa iyaduna qaabili doonta kooxda Man City. Leicester City ayaa iyaduna la ballansan kooxda Brighton. Burnley ayaa iyaduna wajihi doonta kooxda Tottenham, halka QPR la dheeli doonto kooxda Sunderland. Kooxda Preston ayaa iyaduna la ballansan kooxda Liverpool. Isku aadkii kooxuhu wareegga afraadna sidaas ayuu noqday. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa guushii ugu horeysay xilli ciyaareedkan ka gaadhay horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A, kulan ka tirsanaa kulamadii shanaad ee horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Oladi oo ku bilaabatay bilaabashadii ugu xumeyd horyaalka muddo 60 sannadood ah ayaa afartii kulan ugu horreeyay wax guul ah gaadhin horyaalka Serie A. Kulankii xalay ay la ciyaartay ayaa waxay si dirqi ah oo soo laabasho ah kaga adkaatay kooxda yar ee Spezia kulan ay ku kala baxeen 2-3. Sidaas ayayna Juventus ku heshay guusheedii koowaad ee xilli ciyaareedkan. Kadib bixitaankii Cristiano Ronaldo, kooxda Juve ayaa heshay badiskii koowaad heshay weeyaan. Kooxda kubadda cagta Cadiz ayaa garoonkeeda ku qaabili doonta kooxda Barcelona kulan ka tirsan horyaalka dalka Spain ee La Liga. Barcelona ayaa dooneysa inay kusoo laabato wadada guulaha kadib barbarihii ay gashay ciyaartii hore, xilli ay ka maqan yihiin safka koowaad ee kooxda Barca.
Xidigaha ay ka midka yihiin Jordi Alba, Braithwaite, Ousmane Dembele, Ansu Fati iyo Pedri. Kooxda Barcelona oo la qabsan kari laha weli xataa al'aan ka tegitaankii Messi oo ay kooxda guulo xidhiidh ay gaari kari la'day. Sidoo kale kooxda Cadiz iyagana waxaa ka maqan ciyaartoy muhiim ah oo ka mid yahay Jose Mari, Perea iyo Gerardo. Shantii kulan ee ugu dambeeyay ee labadan kooxood wada ciyaareen, saddex kulan waxaa ka badisay kooxda Barca, halka hal kulan ay badisay kooxda Cadiz, hal kulan ay barbaro galeen. Saaxiibayaal, barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku eegayay. Fadlan asxaabta nagu cusub subscribe saara, asxaabtii hore noola joogtana like-ta iyo share-ta noogu dara. Mahadsanideen.